Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaashin Shariifa iyo clip kaloo cusub. Saaka maxay nii sidaa? Falo iyo waxaa nii sidaa quraac isku dhaceysa. Yaa maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Anoo caafimaad qabaan iigu soo laabtay. Aadaa umahadsantiisa iigu soo duceyseen, ducadiina Ilaahay waa noo aqbala, alxamdulilah, shukran, jasaakumullah kheyr, jisidiina janno Allah ka dhigo. Aadaa umahadsantiin inta iisoo duceysay iyo inta iisoo ducey doonta, waa ku mahadsantiin, jasaakumullah kheyr. Jannada meel ka fiican male, jannada Ilaahay hanugu kulmiyaa leenahnay. Maasha Allah, clipkan vlog waxaa ugu talagalay heer TikTok. Heer TikTok soo dhawaada, channelka kor inaa u qaadiinaa rajeyna hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markasta su-aalihiina way fara bateen, maanta inaan soo afjaro waa insha Allah. Su-aalihiina jawaabihiin oo dhan videogan step by step ula soco, ha ka degdegin, dhameyso, waa ka faa-iidi doontaa. Su-aashaada jawaabtaadana videogana ku jirtaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Channelka waa channelkiina, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafiya, kusoo dhawaada. Haddii taa marka kugu horeysa, please nagu dhiirigeli subscribe-ka, like dhacno si noo share gareey. Ugu horeyn quraacdeenaa sameysanaynaa. Waxaan dibka soo saaray gaxwo, sanjabiil iyo heel yaraa kusoo daray, sababta tahay gaxwadan sanjabiilna male, heelna male, gaxwadii Soomaaliya adi aa sameysanaysa ma ahan. Marka ani gaxwada markasta waxaa jeclaa inaa sanjabiil iyo heel ku daro. Sanjabiilkana maanta waxaa ugu daray dhuunta aada iyo xanuuneyso, hergabaa jiro, ma fahanteen asxaabay? Codkeygaaba ka gara kartiin. Marka gaxwada hadaa hore uga shubo, aan hore maka gadinayay, dabka xoogaa ii saarnaanay. Gaxwada waxaan jeclaa inay bislaato. Haatana way noo soo bislaatay, maasha Allah, xoogaa badan ay soo karkartay. Gaxwada waa ka dejineynaa, tarmuuska ku shuba doonaa. Meeshaan ugu horeyn waxaa kusoo diyaarsaday laba xabo ukune, wax yaroo farmaajo, rootiga, hal xabo qajaa afkaandhe, cafwan, qajaar jabaa ka isticmaali doonaa iyo saytuunkaas. Intaas ayaan haysta. Kusoo shubtay sokorta brownka, laba xabaa kusoo ritay. Gaxwada aa karnaa gaxwo xaraarey waaye. Ukunta haddii adi arabto biyo waa ku fuursan kartaa. Quraacdan haddaa miisaan dhimis ku jirtid, hadaa iscaateyneysid iyo haddaa iscaateyneynba, caafimaad ahaan way kuu anficee. Waa quraac yaroo healthy ah, yaa waqti badan aa kaa qaadaneynin. Maasha Allah, tabaarakallah. Caruurta uga soo tuurta ay ka heli doonaan insha Allah. Waxaa rajeynaa quraacda inaa ka faa-iidi doontiin asxaabey. Maasha Allah, ani quraacdan waa ku heystaa, yaa kal iyo laab waaye. Haddii aa rabto waxyaabo kaloo kusii siyaasan kartaa. Waa soo jarjara ansalaatadii, cafwan, qajaarkii, afakaandhadii, saytuunkii. Haddii rabto yaanyaa ku darsan kartaa. Saliid saytuun yaraa birta kusoo shubay, ukuntii oo soo garaacaan baarka usoo geliya dhab. Yaa ukunta haddii aa rabtid adi basbaas waa kusii darsan kartaa, anisaaka basbaas ma rabin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, kal iyo laab waa kudha. Ukunta borotiin leedahay, maasha Allah, inta laguma soo koobi karo. Yaa haddii aa rabtid ukunta fuurso, biyo ku karso, idii afkaandhada isku darso, kadib ceeshka rootiga marso. Haddii rabtid saan u dubo, adiga iyo jooskaaga waa. Laakiin quraacdan waa quraac miisaan dhimista meel kasta u fiican, inaa ka faa-iidi doontiinaa rajeynaa. Ukunta waxaa la rabaa inayna qaleel wada naqanin, sababtoo taa rootigaa rabaa xoogaa inaan saa saaro. Waa arki doontiin, saasaa rootiga u saaree, qeybta kalea ka gedinee, haddana midka kalea soo qabanay, rootiga isticmaala. Ujeediya, rootiga brownka ah waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Quraacda ma laga sheekey karo. Saliid saytuuna ku sameey, saliid cadii xataa kuma sameynin. Waa quraac healthy eh. Rootiga waa ujeediin, ceesh hoosa kasoo bislaata ukuntii, cafwan, ceeshka meelo iiga imaad mabaaqan, ceeshaaba qalbiga iiga taaga, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa kaloo hadda ku dari doonaa farmaajadii. Mida la saara haddaa haysato waa ku darsan kartaa, haddii aa haysana waa ka maarmi kartaa, shardi ma ah. Doonaa mayonnaise wax yar, haddii aa rabto adi ketchup ku darso, mayonnaise ku darso, basbaas ku diyaarsan haduu ku yaalo ku darso. Aan wax yar oo mayonnaise beenaha ku daro, waa ujeediin. Waxaa kaloo ku dari doonaa wax yar oo basbaaska Aljeeriyaanka ee asina oo sida mayonnaise camal ah waaye, ma badna, wooba dhamaado, ma fahamta? Ana waxaan taaganaa makaa daba haraayi. Yaa wax yaraa ku dara, dhadhan fiican oo kugu yeelaa ukuntii. Marka intaas markaa ku daray, farmaajadii iyo hartaa kalaa korka uga daray. Ukuntii labada gees ka dhacdaa soo qabanaya, waa soo saaray, ma fahamtiin? Saasaa dhac ugu soo siinaya. Quraacdan haddaa ilmaha u sameyso, haddaa naftaada u sameyso, waxaan ku dhahay yaa haddaa xaajigaa u sameyso, meel kasta meel ay diideysa male. Waa quraac kal iyo laaba aa laga sheekey karnaa ku dhaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Codkan waa ka xabeebana, xoogaa waa hergabsanahay, halaygu qaato. Ayaanta waan iiga maqnaay, viewskiina aada u liitaa asxaabey. Haddii aa xataa maxaan ku dha dhiirigeliniiga heli laheen, maalin kasta video waa lasoo day lahay. Ana caajisleya iska naqda, culeysyaa iska jiro, Ilaahay culeyska naga qaado. Maasha Allah, tabaarakallah. Ujeediin, kor iyo hoosaasa uu soo gaduudinay, waa soo gedgedinay. Maasha Allah, tabaarakallah. Macaantiis iyo dhadhankiis maba laga sheekey karabo. Waa ujeediin, quraacdeen saana kusoo diyaarsanay. Alxamdulilaahi, shukran. Ilaah waxaa uga baryaa intaa haysa inuu Ilaahay siiyo.
Inta haysatana oo u siyaadina macda ananka kow ka nahnay. Haddii rabta yaanya ku darsan kartaa, ansalaateera usii darsan kartaa, sida adiga iyo dooqaaga eh. Ani intaasaa ku haystaa, ma fahamteen? Saaka yaanya waa ii tiin, laakiin igama haynin. Maasha Allah tabaarakallah, waa quraac kal iyo laabaha ku dhaha. Haddii aa miisaanka iska dhimaysid iyo haddii aa miisaankaa kordhinaysa, caafimaad ahaan kuwa anfaceyso, kal iyo laabahaa ku dhaha. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Quraacdeen waxaa rajeynaya inay inta noogu egtahay hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa nii dhadhami doonaa. Yaa ani waaga horta cuntomaba nii dhadhami, mogtiin asxaabe. Hadda waxaan taagana waa u dhadhaminaa asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa ku dhah kal iyo laab. Yaa inta kaamirada damiyaya ugu dheeraa taaganahay. Marka quraacdeen intaasa uga baxnay. Hadda iyo fiideogeena ugu horeyn, hadda waxaa joognaa laagaarka Filiye Suqmaa. Waa ujeedtiin laagaarka Filiye Suqmaa, balaasiita qeyfiisa la dhahaa. Laagaarkan tariinka ooga imaado. Haddii tariinka aaga aa rabtin, woo imaana, bas imaanayaa jira. Hadda aaga soo raacdid. Meesha aan degana ani Baariis waaye, gaar ahaan waxaan deganahay 94-ta ama ka tarafaanka toos Faldumaa aan deganahay, ma fahamteen asxaabey? Waa kana 94-taa deganahay. Marka 94-ta inta kasees way kasee suuq waa kaya. Waxaa kasoo degata tariinka, halkaasa suuqa gele. Baska hadaa ku timaada isla meeshaan hadda tariinka uu ku dhigaale, isla baska isla meeshaana baska uu degee. Haddii aa ku timaado eero hadaa ku imaado, hadaa Baariis kasoo raacaysid, 20 daqiiqo, 25 daqiiqo tariin kusoo wadaa. Haddii 93-da aad degan tahay, 91-da aad degan tahay, 94-ta aad deganahay. Intaasoo bas waa ujeediin. Adreeska halkaasuu ku qoran yahay, title-ka waan iigu soo qori doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Wuxuu furan yahay suuqan maalinta Khamiista iyo maalinta Axadda. Siba maalinta Axadda aada u shidan yahay, sababtoo ta Axadda waxaa waaye qof kastaba fasaxay leedahay. Hadda saakooyinka waa ujeediin, maasha Allah, kal iyo laab. Qaar 15 eeraa la gadaa, qaar ka yaraa la gadaa. Qamaaradan suuqan waxaan ku dhahay kal iyo laab, anigu ii dhow yahay. Baska dhan wuxuu iisoo wadaa waxaa 10 daqiiqa dhammeen. Maasha Allah tabaarakallah. Cataradan ujeediin, hal hal eero waaye. Barafuunyada waxaan ku dhaha caraf badan oo wuxuu ahaayaan ku dhaha 3 3 eere eh. Waxaa ku dhaha suuqan waxaa la dhahaa markaa baabaraqiis. Yaa waxyaabo taya lahaa ka heleysaa, waxyaabo faa-iidooyin lahaa ka heleysaa. Waxyaabo waxaa jira xataa dukaamanka lasoo jibiyo oo suuqmankan la keeno. Roogagaa ka heleyay. Waxaan ku dhaha barkiimankii, bustooyinkii, daahmankii. Waxaan ku dhaha dharka caruurta waa kuwaana umulaha loogu talagalay. Dharka kale waxaan ku dhaha dadka waaweyn, ilmaha yararka, dhexdhexaadka loogu talagalay. Waxaan ku dhaha suuqan maasha Allah tabaarakallah waa suuq loo bagay. Ani dad badan ayaan suuqa markaa usoo gudbiyey ka faa-iideen, iiga duceeyeen, oo markay arkaan waxay dhahaan: "Shariifo yaa suuqa leebale ii yaqaanaa, gabarta suuqa leebale dhahaa." Ma fahamteen? Meeshaan adinku waxaa iiga taqaanin Queen Saafiya, meeshaas waxaa iiga yaqaanaa Shariifada suuqa. Ma fahamteen? Caanan ka naqday. Marka ani waa iska soo luga baxsadaa haddii aa waqti u haayo, haddii aa markaas danka leeyahan adeega markasta ka doontaa. Waa suuq iska qiimo jaban, wax kasta maacuun yaalo, dharka ragga yaalo, dharka dumarka yaalo, waxyaabo badan Carabaha keenaan. Carabta waxaawaa dhar aada u qurux badana laga helaa, dhar raqiisaa ka heleysaa, taya leh. Marka waxaa rajeynaya inaad ka faa-iidi doontiin. Wuxuu furan yahay maalinta Axadda, maalinta Khamiista, labadaas maalin wuu furan yahay suuqmanka dhan. Isbuuc kasta suuqa way wada shaqeeyaan oo mid kastaba meeluu ku yaalaa. Waa guuraay haddii aa maqli jirteen, maxay xawaala xagaay baxa ama waa la guuraa maqli jirteen. Kabooyinkaanta $10, 10 yuuro waaye, $10 camal ay u dhigmataa. Saas u quruxda badan la samarka loogu talagalo. Waa kobo yar oo iska degan, qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. Dharkaaga aa ku maajgareysanaysid, cabaayadooyin shidanaa ka heleysaa. Waxaan ku dhaha maba laga sheekey karabo. Marka guuraayo waayo suuqan. Maanta hadduu inta Khamiista yahay, Jimcaha meel kaloo ku leeyahay. Waxaan ku dhaha isla ninkan ah haddana waxaa kusoo arkay meel kaleeto oo meeshii xaafadda ahayn, xaafad kaloo tagaa. Marka waa kana dharka ilmahan intaa lagu gado. Suuq inaa ka faa-iidi doontiin hadduu Ilaahay karaal naqdo. Waa suuq aada u shidan, waa suuq maasha Allah kal iyo laabe aa laga sheekey kari. Maalinta Khamiista iyo wuxuu furan yahay maalinta Axadda. Siiba Axadda aada u shidan yahay. Khamiista hadda inkastoo fasaxa lagu jiro, asigana maalinta Khamiista maka liito. Waagi iskuulka jiro Khamiista saas uma furno. Marka waxaa waaye 94-tuu ku yaalaa, Eldi Faranso ku yaalaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tariinka oogaa imaado, aagaa imaado, basaa imaa karo. Marka adareyskana title-kan igu soo qoraa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa-iidi doontiin, channelkana kor iigu qaadi doontiin. Heer TikTok, heer TikTok, TikTok waxaan ku dhahay YouTube maba lasoo booqanayo. Hadda su-aashan waa isoo weydiisaysin maanta, YouTube-ka su-aashiina soo dhigay, inaa ka faa-iidiinaa rajeynaa. Boorsooyinkan waa ujeediinaan ku dhah kal iyo laabaa ku dhahayaa, lix lix eero waay kuwaanaan ku dhaha, kuwo qurux badan, 10 yuuro, 20 yuuro.
Qiimo iska jaban. Waxaan ku dhahay roogaga qurux badan yaalo, kuwa caadi loo dhaqaayay, kuwa waxaa yaal mashiinka dhaqaayeen. Cabaayadahan waxaan ku dhahay Dubaya laga keenaa, qaarkood 10 10 yuuro waaye, kuwa oo xijaabka camal ah. Cabaayadahan aa ujeediin kal iyo laabaa ku dhahay 30 yuuro, 35 yuuro, 25, 20 yuuro. Waxaan ku dhahay adiga iyo markaas tii ku cajiibsa waaye. Cabaayada dhexdeeda ma yaro, waasac waa. Haddii aad tahay, maasha Allah, qof dhaqan waa xiri kartaa, haddii aad tahay qof normalna xirigaaga dhab ku siisa waaye. Ma fahamteen? Yaa meel ay diideysa male. Waa cabaayad waxaan ku dhahay materialkeeda aad iyo aad, maasha Allah, u qurux badan. Markaa taabatay dhar ahaanteedana ay ku cajibineyso. Waana cabaaya ah kasoo helo waaye, dad badana isoo weydiiyeen. Waxaa rajeynaa suuqa inaa ka faa'iidi doontaan. Cabaayadahan xijaabada camal eh waxaa la gadaa 10 10 yuuro. Waxaan ku dhahay xijaab u egaa saarahee, yaaba kaa qurux badanbo. Yaa wax yariis, wax qiimo yar ku libiso, haddana aada u qurux badan, haddana jeebkaaga dhaqaalahiisa ka fikir. Hadda kan waxaa waa xijaab iyo qamaarkii sidii dharka oo salaada camal oo iswato waaye. Dadka badanaa Carabaha qaataan, Soomaaliha hadda weli saas u qaadanaysa maku arkin. Waxaa ku dhahay xijaabiya iskorsaarkaa lagu keenay. Waxaa helaya qamaaro 2 2 yuuro oo istiriije ah. Waxaa ku dhahay suuqan waa suuq loo bega, ma fahamtay? Ani kan leeb i anfacaya, ani meel kalmaba ka adeegta. Asxaabi, waa ujeediin xijaabadii iskorsaarka ahay, xijaabadii caadiga ahay, saakooyin nuuca la nuucaa rabto. Ninkan horta dhar darees hadii la aada dharkiisa u qurux badanya, xoogaa maxaan ku dhahay jeebkiisa xoogaa xanuuna isleeda mararka qaar, laakiin dadka kale wuu ka dhar tayo fiican yahay. Wuxuuna dhahay Dubayaa ka keenaa. Waa weydiiyey, Turki maa ka keentaa dha cabaayadahan? Mayo, igu dhahay Dubayaa ka keenay. Marka waa ujeediin cabaayada inaba caadi ahayn waaye. Waxaa rajeynaa inaad ka faa-iidi doontiin, channelka kor igu qaadi doontiin, subscribe-ka dhac igu sii doontiin. Boorsadaas naaga ina meesha suratay dharaa isku jimeeyahay tiri. Waxaa 5 daqiiqo kadib iyadoo la dafa arki doontaa meesha maka qaadido. Waxaa dhaa meesha ammaano ma gashee. Marka waa ujeediin xijaab iyo saako isku eg waa kuwaaya. Xamaraa ka doonaa maxay tahay? Meeshaanaaba ka helaysaa cabaayado kale oo kuwaaya kalaradooda. Waxaa helaya obino, obinka xoogaa qaali asigana, maasha Allah, obin 20 yuuro ee kaligeed ah, laakiin dhar ahaanteeda ku cajibinayso, maasha Allah tabaaraka. Xijaabada kuwaaya kalaro kale, creamay leeyihiin, madoobay leeyihiin, orange leeyihiin. Adiga iyo dooqaaga waa hadduu Ilaahay karaalna inaa ka faa-iidi doontiin, channelka korna ugu qaadi doontiin hadduu Ilaahay kan. Hadda obinkan, maasha Allah, cabaayada material aada u qurux badan waaye, way madowdahay. Videoga oo iga go-ay, waxaa rajeynaa inaa inta kusoo gabagabay doono. Ehelkaaga iyo qaraabadaada la wadaag, iisii share gareey. Waxaa rajeynaa inaa ka faa-iidi doontiin hadduu Ilaahay karaal naqdo. Asxaabteeda heer TikTok, asxaabta hore iila joogtay, asxaabta cusub oo igu soo biiri doonto, dhammaan waxaan ilaahay qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada videogan. Video.